Dowladda Shiinuhu waxa ay dadaalkii ugu badnaa ku bixinaysaa sidai ay u noqon lahayd awoodda koowaad ee caalamka hoggaamisa. Waxayna doonaysaa in gebi ahaanba saaxada ay ka saarta Maraykanka oo ay riixato. Tan iyo markii uu meesha ka baxay Midowga Sofiyeetina, waxa uu Maraykanku ahaa cidda keliya ee dunida ku calan waleynaysay. Amarada ka soo baxa Washington ayaana cirafka cirif dunida isku daqiiqad ka fulaya, taasoo macnaheedu uu yahay in Aqalka Cad ee Maraykanku uu dunida oo dhan go'aankeeda leeyahay marka laga hadlayo arrimaha ay bini'aadanku awoodaan. Shiinuhu hadda waa quwadda labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, waana la saadaalinayaa inuu sannadka soo socda uu noqon doono cidda koowaad ee caalamka ku haysa hoggaanka siyaasadda, militariga, dhaqaalaha iyo saamaynta dalalka soo koraya ee lacagaha deymaha faraha badan kaabayaasha dhaqaale loogu harqiyo. Tan waxaa loo arkaa Beijing inay ku noqonayso awood ballaaran oo saameyn ku yeelanaysa dunida. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qaabka uu Shiinuhu ku doonayo inuu ku noqdo dowladda koowaad ee dunida ugu awoodda badan, loolanka Shiinaha iyo Maraykanka oo meel adag maraya, iyo sida uu saameyn doono waddamada dunida saddexaad oo hadda la kala riixanayo. Shiinaha iyo waddada uu horumarka u soo maray. Kadib dagaalkii gaajadii xumayd ee dalkaasi ka dhacday bartamihii qarnigii hore, dowladda Shiinuhu waxay la timi siyaasad lagu kordhinayo wax soo saarka gudaha iyo in dadku isku filnaadaan, iyada oo gebi ahaanba la joojiyey in meel kale loo dhoofiyo dalagyada waddanka gudihiisa laga beero iyo agaabaha kale ee dalkaasi laga heli karo oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwo gudaha oo keliya laga iibin karo ee aan dibadda loo safrin karin. Shiinuhu xilligaasi waxa uu ahaa mid aan xubin ka ahayn bulshada Qaramada Midoobay, dhaqaal ahaan aada u hooseeya, sidoo kalena ay ka awood badan tahay Taiwan oo xilligaas ka hor ay kala baxeen. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligaasi u doodaysay sidii gebi ahaanba bulshada Shiinaha loogu aqoonsan lahaa xubin ka mida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Laakiin Shiinuhu maanta waa mid ka mida waddamada leh codka diidmada qayaxan ee shanta. Laakiin Soomaaliya waa dal loo qaaraamo oo qaata gargaarka ugu badan ee aadanuhu ay bixiyaan. 70-meeyadii qarnigii hore waxa uu Shiinuhu bilaabay inuu albaabada bannaan u dhoofiyo waddamada caalamka alaabo kala duwan oo dalkiisa aan looga baahnayn. Wuxuu si kooban ganacsi ula wadaagay dalalka ay jaarka yihiin ama saaxiibada ee qaaradda Aasiya. Xilligaasi horumarka bilowga ee Beijing waxa uu ahaa mid ayna reer galbeedku ula muuqan halis ay tahay in laga hortago, maadaama xilliga ay wajahayeen loolan adag oo kaga imaanaya dhinaca Midowgii Sofiyeetka, kaasoo ay u arkayeen cadowga keliya ee dalalka NATO ay iska eegayeen, isla jeerkaana ay la dagaalamayeen. Shiinuhu waxa uu si toosa madaxa ugala soo kacay bilowgii qarnigii 21aad oo ahayd xilli dunida Maraykanku ka ahaa cidda keliya ee leh awoodaan cidna ka hor imaan karin, warna ka soo celin karin warkiisa. Arrimaha kor u qaaday saamaynta Shiinaha waxaa ka mid inuu gebi ahaanba iska ilaaliya ka qaybgalka loolanka awoodeed ee keeni karay inuu Maraykanku saamayntiisa ku baraarugo, waxaana qorshihiisa uu ku koobay inuu dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga loo arkayay oo u weecday mid aanu uga gudbi karin inuu noqdo awood xooggan oo dunida ku soo biirta. Laga soo bilaabo 1972 ilaa 2012-kii, dhaqaalaha Shiinuhu waxa uu kobcayay qiyaas dhan 9.4%, taasoo ka dhigan in waddankani uu sameynayo koboc aad u sarreeya oo ka dhigtay dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha sarreeya. Saamaynta dhaqaalaha Shiinuhu waxa ay gaartay heer dal walba oo guri walba oo adduunka korkiisa ku yaal laga helo alaab uu Shiinuhu soo sameeyey amase uu wax soo saarkeeda qayb ku lahaa, haddii ay tahay dhinaca dharka, qalabka korontada, agabka laysku qurxiyo iyo wax kasta oo looga baahan yahay waddamada caalamka. Waana mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee istaraatiijiyadeed ee ay gaaraan dhinaca Shiinuhu. Waxa uu Shiinuhu maalgashi ku sameeyey waddamada dunida saddexaad iyo dalalka saboolka ee Latin America iyo kuwo kale oo qaaradda Aasiya, isagoo qaab damacsan ku wajahay in dalalkan uu xiriir la sameeyey, isla jeerkaana meesha ka saaray shuruudaha tilabeerka ee uga yimaada dhinaca reer galbeedka kolka ay warsadaan deyn ama deeq iyo maalgashi lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaale. Maalgashiga Shiinaha ee waddamada qaarkood waxa uu noqday damin qarsoon oo aan la fahmi karin, kadib markii uu waddamo badan u oggolaaday inay deyn qaadan karaan, haddii la soo celin waayana ay oggolaan doonaan in la qaato khayraadkooda dabiiciga iyo ilaha dhaqaalaha ee ay leeyihiin. Waana sida ku dhacday waddamada Sri Lanka iyo Uganda oo labadoodaba lagala wareegay garoomo diyaaradeed iyo duurjoogtii naadirka ahayd oo Shiinuhu deyn ahaan u qaatay. Waana mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee deeqda Shiinuhu ay leedahay. Shiinuhu waa uu ka yaabiyey reer galbeedka. Muddo ka hor Shiinuhu waxa uu ahaa dowlad aan la arag inay tahay mid saamayn yeelan karta oo siyaasadda guud ee caalamka, gaar ahaana jaangoynta arrimaha masiiriga.
Taageeridda kooxo hubaysan, loolanka dhinaca tiknolojiyadda, siyaasadda iyo dhinaca garaadka macmalkaaba waxaa loo arkayay inaysan Beijing door lixaad la qaadan karin. Laakiin hadda xisaabta dhinaca kale ayay boqollaydu isugu rogtay. Shiinuhu waxa uu sameeyey wax kasta oo markii hore lagaga horumarsanaa, sida diyaarado aan duuliyo wadan, gantaalaha meesha fog gaara, telefoonnada casriga iyo wax kasta oo markii hore ku koobnaa gacmaha waddamada reer galbeedka. Shirkadaha la yidhaahdo Xiaomi iyo Huawei waxay noqdeen laba shirkadood oo ku beegmay shirkadaha Apple ee Maraykanka laga leeyahay, halka suuqa Alibabana uu noqday mid tartan adag la gala shirkaddii Amazon. Waana mid ka mid a waxyaabaha waaweyn ee ay Shiinuhu horumarka ka gaareen. Dhinaca baabuurta, waxa uu Shiinuhu soo saaray baabuur ku shaqaynaya korontada oo dunida oo dhan suuq weyn ku yeeshay, gaar ahaanna Maraykanka oo si weyn looga iibsado, heer saameyntooda la gaarsiiyey inay suuqa ciriiri ku geliyaan shirkadda Elon Musk ee Tesla. Garaadka macmalka oo ah ka tartanka ugu badan ee dunidu xilligan uu ka taagan yahay, wuxuu Shiinuhu golaha soo dhigay barnaamij lagu magacaabo DeepSeek, kaas oo dhulka la galay barnaamijka garaadka macmalka ee Maraykanka lahaa ee ChatGPT iyo kuwa kale ee la midkaa, taasoo balaayiin dollar ay khasaareen shirkadaha garaadka macmalka ee Maraykanku. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu sameeyey shirkad dhinaca dharka soo saarta oo loolan adag la galay kuwii reer galbeedka ee magaca weyn lahaa, taasoo macna ahaan ka dhigan in Shiinuhu ay wax kasta oo reer galbeedku keeneen wax ka sii tayo sarreeya iyana ay suuqa soo geliyeen. Dhinac kasta oo nolosha, Shiinuhu waxa uu ka gaaray guul aan la qiyaasi karin, isagoo dadaal ugu jira inuu marka hore sameeyo isku filnaansho dhinaca gudaha, kadibna loo gudbo in awood dheeraada la tuso reer galbeedka, sida in suuqyada la keeno wax kasta oo horumar ay u arkaan, taasoo xiiso badan u sii yeelaysa tartanka labada dhinac. Maxaa saldhig u ah guusha Shiinaha iyo saamayntiisa caalamka? Guulaha ay Shiinuhu ka gaaray dhinacyada dhaqaalaha, ka ganacsiga, teknolojiyadda iyo wax kasta oo horumar la xidhiidha waxaa bannaanka u soo saartay weydiin dad badan maankooda ku soo laabanayso ah: maxaa Shiinaha u sahlay inuu si fudud u gaaro horumarka baaxadda leh ee dunida kaga yaabiyey? Tallaabada ugu horraysa ee waddankani ku horumaray waa inay madaxdii hoggaamin jirtay la timid siyaasad cad oo ku wajahan dhinaca kobcinta dhaqaalaha, iyadoo la qaatay siyaasad lagu kabayo warshadaha wax soo saarka, loona fududaynaya inay alaabahooda u dhoofin karaan waddamada caalamka. Arrinka labaad ee Shiinaha u sahlay inuu caynaanka u qabto dhaqaalaha adduunku waxa ay noqotay tirabadnida dadkiisa oo sababtay in la helo cudud shaqaale oo aad u qiimo hoosaysay, iyo sidoo kale in waddamada kale ay ku soo dhiirdaan inay dalkan maalgelin ku sameeyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqaalaha jaban ee waddankaasi laga helo. Shiinuhu wuxuu iska ilaaliyey inuu ku milmo siyaasadaha arrimaha gudaha ee waddamada kale, wuxuuna xiriir la sameeyey dal ay saaxiib dhow yihiin Maraykanka, isagoo aan ka hor imaanin gebi ahaan badnaha Washington oo loolan aan la gelin. Shiinuhu waa uu ku soo biiray loolanka dhinaca siyaasadda. Muddo dheer oo uu Shiinuhu ka shaqaynaya siyaasad ku dhisan qoyaan socodnimo iyo inaan lala falgelin siyaasadda dunida ka socota, waa hadda soo shaabaxaysa inay Beijing qaadatay siyaasad ka duwan tii hore, taasoo dhigaysa in laga bareero loolanka dhinaca awoodda iyo siyaasadda ee Maraykanka. Shiinuhu waxa uu hadda waddamo badan la galay heshiis difaac, waxa uu qaar kale oo Jabuuti ka mid tahay ku yeeshay fariisimo ciidan. Sidoo kale waddamada saboolka ee Latin America ayuu ku sameeyey saamayn buuxda, heer uu gaaray inuu gacanta ku dhigo kanaalka Panama ee Maraykanku ay sida weyn u doonayaan. Waxa uu kaloo xiriir dhow la sameeyey kooxda dunida ka dhisan sida kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, oo uu hadda ka taageero dhinaca sirdoonka, sida dhowaan lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Maraykanku wuu ku soo baraarugay awoodda Shiinaha ee sii kordhaysa. Washington 30 sano ka hor waxauu cadowgeeda koowaad ahaa Midowgii Sofiyeetka, kaasoo ay u arkaysay inuu yahay halisteeda koowaad ee jiritaanka waddamada reer galbeedka taabanaya. Kadib burburkii Sofiyeetka, waxay reer galbeed ku tusteen inay gaareen guushii abid ugu weyneed, iyagoo ku keliyeystay awooddii loolan ee caalamka, taasoo keentay inay duulaan ku qaadaan dalal aan tabar badan lahayn sida Ciraaq iyo Afghanistaan oo labadoodaba dhul kalala simay. Maanta Maraykanku waxa uu wajahaya halista ugu xumayd ee abid kaga timaada dal adduunka ku yaala, kaasoo ah waddanka Shiinaha oo kaga horreeyey dhinac kasta oo nolosha. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dareemay inuu Shiinuhu yahay cadowga koowaad ee Maraykanka waxa uu ahaa Barack Obama, balse waxay tiisu ahayd mid ku koobnayd eedayn keliya. Ninka sida saxda tooshka ugu qabtay waxa uu noqday Trump oo ah ganacsade fahansan saamaynta Shiinaha iyo halka maanta uu xaal ku taagan yahay. Trump waxa uu labadiisa xilliba si weyn ugu dadaalay inuu dagaal dhaqaale la galo Beijing iyo weliba inuu cadaadis saaro waddamada uu arko inay saaxiib dhow loo yihiin dhinaca Shiinaha. Waana halka uu salka ku haya dagaalka canshuuraha ee labada dhinac oo ah kii abid ugu weynaa ee ay wada galaan Maraykanka iyo Shiinaha, Heer dad badan ku tilmaamay inuu Trump doonayo sidii guud ahaanba dhaqaalaha Shiinaha loo burburin lahaa, meeshana looga saari lahaa, iyadoo la isticmaalayo tallaabo kasta oo ay Washington u aragto inay xal keenayso. Dowladda Shiinuhu waxa ay dadaalkii ugu badnaa ku bixinaysaa sidai ay u noqon lahayd awoodda koowaad ee caalamka hoggaamisa. Waxayna doonaysaa in gebi ahaanba saaxada ay ka saarta Maraykanka oo ay riixato. Tan iyo markii uu meesha ka baxay Midowga Sofiyeetina, waxa uu Maraykanku ahaa cidda keliya ee dunida ku calan waleynaysay. Amarada ka soo baxa Washington ayaana cirafka cirif dunida isku daqiiqad ka fulaya, taasoo macnaheedu uu yahay in Aqalka Cad ee Maraykanku uu dunida oo dhan go'aankeeda leeyahay marka laga hadlayo arrimaha ay bini'aadanku awoodaan. Shiinuhu hadda waa quwadda labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, waana la saadaalinayaa inuu sannadka soo socda uu noqon doono cidda koowaad ee caalamka ku haysa hoggaanka siyaasadda, militariga, dhaqaalaha iyo saamaynta dalalka soo koraya ee lacagaha deymaha faraha badan kaabayaasha dhaqaale loogu harqiyo. Tan waxaa loo arkaa Beijing inay ku noqonayso awood ballaaran oo saamayn ku yeelanaysa dunida. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qaabka uu Shiinuhu ku doonayo inuu ku noqdo dowladda koowaad ee dunida ugu awoodda badan, loolanka Shiinaha iyo Maraykanka oo meel adag maraya, iyo sida uu saamayn doono waddamada dunida saddexaad oo hadda la kala riixanayo. Shiinaha iyo waddada uu horumarka u soo maray. Kadib dagaalkii gaajadii xumayd ee dalkaasi ka dhacday bartamihii qarnigii hore, dowladda Shiinuhu waxay la timi siyaasad lagu kordhinayo wax soo saarka gudaha iyo in dadku isku filnaadaan, iyada oo gebi ahaanba la joojiyey in meel kale loo dhoofiyo dalagyada waddanka gudihiisa laga beero iyo agaabaha kale ee dalkaasi laga heli karo oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwo gudaha oo keliya laga iibin karo ee aan dibadda loo safrin karin. Shiinuhu xilligaasi waxa uu ahaa mid aan xubin ka ahayn bulshada Qaramada Midoobay, dhaqaal ahaan aad u hooseeya, sidoo kalena ay ka awood badan tahay Taiwan oo xilligaas ka hor ay kala baxeen. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligaasi u doodaysay sidii gebi ahaanba bulshada Shiinaha loogu aqoonsan lahaa xubin ka mida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Laakiin Shiinuhu maanta waa mid ka mida waddamada leh codka diidmada qayaxan ee shanta. Laakiin Soomaaliya waa dal loo qaaraamo oo qaata gargaarka ugu badan ee aadanuhu ay bixiyaan. Toddobaatimeeyadii qarnigii hore waxa uu Shiinuhu bilaabay inuu albaabada bannaan u dhoofiyo waddamada caalamka alaabo kala duwan oo dalkiisa aan looga baahnayn. Wuxuu si kooban ganacsi ula wadaagay dalalka ay jaarka yihiin ama saaxiibada ee qaaradda Aasiya. Xilligaasi horumarka bilowga ee Beijing waxa uu ahaa mid ayna reer galbeedku ula muuqan halis ay tahay in laga hortago, maadaama xilliga ay wajahayeen loolan adag oo kaga imaanaya dhinaca Midowgii Sofiyeetka, kaasoo ay u arkayeen cadowga keliya ee dalalka NATO ay iska eegayeen, isla jeerkaana ay la dagaalamayeen. Shiinuhu waxa uu si toosa madaxa ugala soo kacay bilowgii qarnigii 21aad oo ahayd xilli dunida Maraykanku ka ahaa cidda keliya ee leh awoodaan cidna ka hor imaan karin, warna ka soo celin karin warkiisa. Arrimaha kor u qaaday saamaynta Shiinaha waxaa ka mid inuu gebi ahaanba iska ilaaliya ka qaybgalka loolanka awoodeed ee keeni karay inuu Maraykanku saamayntiisa ku baraarugo, waxaana qorshihiisa uu ku koobay inuu dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga loo arkayay oo u weecday mid aan uga gudbi karin inuu noqdo awood xooggan oo dunida ku soo biirta. Laga soo bilaabo 1972 ilaa 2012-kii, dhaqaalaha Shiinuhu waxa uu kobcayay qiyaas dhan 9.4%, taasoo ka dhigan in waddankani uu sameynayo koboc aad u sarreeya oo ka dhigtay dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha sarreeya. Saamaynta dhaqaalaha Shiinuhu waxa ay gaartay heer dal walba oo guri walba oo adduunka korkiisa ku yaal laga helo alaab uu Shiinuhu soo sameeyey amase uu wax soo saarkeeda qayb ku lahaa, haddii ay tahay dhinaca dharka, qalabka korontada, agabka laysku qurxiyo iyo wax kasta oo looga baahan yahay waddamada caalamka. Waana mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee istaraatiijiyadeed ee ay gaaraan dhinaca Shiinuhu. Waxa uu Shiinuhu maalgashi ku sameeyey waddamada dunida saddexaad iyo dalalka saboolka ee Latin America iyo kuwo kale oo qaaradda Aasiya, isagoo qaab damacsan ku wajahay in dalalkan uu xiriir la sameeyey, isla jeerkaana meesha ka saaray shuruudaha tilabeerka ee uga yimaada dhinaca reer galbeedka kolka ay warsadaan deyn ama deeq iyo maalgashi lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaale. Maalgashiga Shiinaha ee waddamada qaarkood waxa uu noqday damin qarsoon oo aan la fahmi karin, kadib markii waddamo badan u oggolaaday inay deyn qaadan karaan, haddii la soo celin waayana ay oggolaan doonaan in la qaato khayraadkooda dabiiciga iyo ilaha dhaqaalaha ee ay leeyihiin. Waana sida ku dhacday waddamada Sri Lanka iyo Uganda oo labadoodaba lagala wareegay garoomo diyaaradeed iyo duurjoogtii naadirka ahayd oo Shiinuhu deyn ahaan u qaatay. Waana mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee deeqda Shiinuhu Ay leedahay. Shiinuhu waa uu ka yaabiyey reer galbeedka. Muddo ka hor, Shiinuhu waxa uu ahaa dowlad aan la arag inay tahay mid saamayn yeelan karta oo siyaasadda guud ee caalamka, ganaana jaangoynta arrimaha masiiriga, taageeridda kooxo hubaysan, loolanka dhinaca tiknolojiyadda, siyaasadda iyo dhinaca garaadka macmalkaaba waxaa loo arkayay inaysan Beijing door lixaad la qaadan karin. Laakiin hadda xisaabta dhinaca kale ayay boqollaydu isugu rogtay. Shiinuhu waxa uu sameeyey wax kasta oo markii hore lagaga horumarsanaa, sida diyaarado aan duuliyo wadan, gantaalaha meesha fog gaara, telefoonnada casriga iyo wax kasta oo markii hore ku koobnaa gacmaha waddamada reer galbeedka. Shirkadaha la yidhaahdo Xiaomi iyo Huawei waxay noqdeen laba shirkadood oo ku beegmay shirkadaha Apple ee Maraykanka laga leeyahay, halka suuqa Alibabana uu noqday mid tartan adag la gala shirkaddii Amazon. Waana mid ka mid a waxyaabaha waaweyn ee ay Shiinuhu horumarka ka gaareen. Dhinaca baabuurta, waxa uu Shiinuhu soo saaray baabuur ku shaqaynaya korontada oo dunida oo dhan suuq weyn ku yeeshay, gaar ahaana Maraykanka oo si weyn looga iibsado, heer saameyntooda la gaadhsiiyey inay suuqa ciriiri ku geliyaan shirkadda Elon Musk ee Tesla. Garaadka macmalkaa oo ah ka tartanka ugu badan ee dunidu xilligan uu ka taagan yahay, wuxuu Shiinuhu golaha soo dhigay barnaamij lagu magacaabo DeepSeek, kaas oo dhulka la galay barnaamijka garaadka macmalka ee Maraykanka lahaa ee ChatGPT iyo kuwa kale ee la midkaa, taasoo balaayiin dollar ay khasaareen shirkadaha garaadka macmalka ee Maraykanku. Sidoo kale, Shiinuhu waxa uu sameeyey shirkad dhinaca dharka soo saarta oo loolan adag la galay kuwii reer galbeedka ee magaca weyn lahaa, taasoo macna ahaan ka dhigan in Shiinuhu ay wax kasta oo reer galbeedku keeneen wax ka sii tayo sarreeya iyana ay suuqa soo geliyeen. Dhinac kasta oo noloshaa, Shiinuhu waxa uu ka gaaray guul aan la qiyaasi karin, isagoo dadaal ugu jira inuu marka hore sameeyo isku filnaansho dhinaca gudaha, kadibna loo gudbo in awood dheeraada la tuso reer galbeedka, sida in suuqyada la keeno wax kasta oo horumar ay u arkaan, taasoo xiiso badan u sii yeelaysa tartanka labada dhinac. Maxaa saldhig u ah guusha Shiinaha iyo saamayntiisa caalamka? Guulaha ay Shiinuhu ka gaaray dhinacyada dhaqaalaha, ka ganacsiga, teknolojiyadda iyo wax kasta oo horumar la xidhiidha waxaa bannaanka u soo saartay weydiin dad badan maankooda ku soo laabanayso ah: maxaa Shiinaha u sahlay inuu si fudud u gaaro horumarka baaxadda leh ee dunida kaga yaabiyey? Tallaabada ugu horraysa ee waddankani ku horumaray waa inay madaxdii hoggaamin jirtay la timid siyaasad cad oo ku wajahan dhinaca kobcinta dhaqaalaha, iyadoo la qaatay siyaasad lagu kabayo warshadaha wax soo saarka, loona fududaynaya inay alaabahooda u dhoofin karaan waddamada caalamka. Arrinka labaad ee Shiinaha u sahlay inuu caynaanka u qabto dhaqaalaha adduunku waxa ay noqotay tirabadnida dadkiisa oo sababtay in la helo cudud shaqaale oo aad u qiimo hoosaysay, iyo sidoo kale in waddamada kale ay ku soo dhiirdaan inay dalkan maalgelin ku sameeyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqaalaha jaban ee waddankaasi laga helo. Shiinuhu wuxuu iska ilaaliyey inuu ku milmo siyaasadaha arrimaha gudaha ee waddamada kale, wuxuuna xiriir la sameeyey dal ay saaxiib dhow yihiin Maraykanka, isagoo aan ka hor imaanin gebi ahaan badnaha Washington oo loolan aan la gelin. Shiinuhu waa uu ku soo biiray loolanka dhinaca siyaasadda. Muddo dheer oo uu Shiinuhu ka shaqaynaya siyaasad ku dhisan qoyaan socodnimo iyo inaan lala falgelin siyaasadda dunida ka socota, waa hadda soo shaabaxaysa inay Beijing qaadatay siyaasad ka duwan tii hore, taasoo dhigaysa in laga bareero loolanka dhinaca awoodda iyo siyaasadda ee Maraykanka. Shiinuhu waxa uu hadda waddamo badan la galay heshiis difaac. Waxa uu qaar kale oo Jabuuti ka mid tahay ku yeeshay fariisimo ciidan. Sidoo kale, waddamada saboolka ee Latin America ayuu ku sameeyey saamayn buuxda, heer uu gaaray inuu gacanta ku dhigo kanaalka Panama ee Maraykanku ay sida weyn u doonayaan. Waxa uu kaloo xiriir dhow la sameeyey kooxda dunida ka dhisan sida kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, oo uu hadda ka taageero dhinaca sirdoonka, sida dhowaan lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Maraykanku wuu ku soo baraarugay awoodda Shiinaha ee sii kordhaysa. Washington 30 sano ka hor waxauu cadowgeeda koowaad ahaa Midowgii Sofiyeetka, kaasoo ay u arkaysay inuu yahay halisteeda koowaad ee jiritaanka waddamada reer galbeedka taabanaya. Kadib burburkii Sofiyeetka, waxay reer galbeed ku tusteen inay gaareen guushii abid ugu weyneed, iyagoo ku keliyeystay awooddii loolan ee caalamka, taasoo keentay inay duulaan ku qaadaan dalal aan tabar badan lahayn sida Ciraaq iyo Afghanistaan oo labadoodaba dhul kalala simay. Maanta Maraykanku waxa uu wajahaya halista ugu xumayd ee abid kaga timaada dal adduunka ku yaala, kaasoo ah waddanka Shiinaha oo kaga horreeyey dhinac kasta oo nolosha. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dareemay inuu Shiinuhu yahay cadowga koowaad ee Maraykanka waxa uu ahaa Barack Obama, balse waxay tiisu ahayd mid ku koobnayd eedayn keliya. Ninka sida saxda tooshka ugu qabtay waxa uu noqday Trump oo ah ganacsade fahansan saamaynta Shiinaha iyo halka maanta uu xaal ku taagan yahay. Trump waxa uu labadiisa xilliba si weyn ugu dadaalay inuu dagaal dhaqaale la galo Beijing, Iyo weliba inuu cadaadis saaro waddamada uu arko inay saaxiib dhow loo yihiin dhinaca Shiinaha. Waana halka uu salka ku haya dagaalka canshuuraha ee labada dhinac oo ah kii abid ugu weynaa ee ay wada galaan Maraykanka iyo Shiinaha, heer dad badan ku tilmaamay inuu Trump doonayo sidii guud ahaanba dhaqaalaha Shiinaha loo burburin lahaa, meeshana looga saari lahaa, iyadoo la isticmaalayo tallaabo kasta oo ay Washington u aragto inay xal keenayso. Dowladda Shiinuhu waxa ay dadaalkii ugu badnaa ku bixinaysaa sidai ay u noqon lahayd awoodda koowaad ee caalamka hoggaamisa. Waxayna doonaysaa in gebi ahaanba saaxada ay ka saarta Maraykanka oo ay riixato. Tan iyo markii uu meesha ka baxay Midowga Sofiyeetina, waxa uu Maraykanku ahaa cidda keliya ee dunida ku calan waleynaysay. Amarada ka soo baxa Washington ayaana cirafka cirif dunida isku daqiiqad ka fulaya, taasoo macnaheedu uu yahay in Aqalka Cad ee Maraykanku uu dunida oo dhan go'aankeeda leeyahay marka laga hadlayo arrimaha ay bini'aadanku awoodaan. Shiinuhu hadda waa quwadda labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, waana la saadaalinayaa inuu sannadka soo socda uu noqon doono cidda koowaad ee caalamka ku haysa hoggaanka siyaasadda, militariga, dhaqaalaha iyo saamaynta dalalka soo koraya ee lacagaha deymaha faraha badan kaabayaasha dhaqaale loogu harqiyo. Tan waxaa loo arkaa Beijing inay ku noqonayso awood ballaaran oo saameyn ku yeelanaysa dunida. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qaabka uu Shiinuhu ku doonayo inuu ku noqdo dowladda koowaad ee dunida ugu awoodda badan, loolanka Shiinaha iyo Maraykanka oo meel adag maraya, iyo sida uu saameyn doono waddamada dunida saddexaad oo hadda la kala riixanayo, Shiinaha iyo waddada uu horumarka u soo maray. Kadib dagaalkii gaajadii xumayd ee dalkaasi ka dhacday bartamihii qarnigii hore, dowladda Shiinuhu waxay la timi siyaasad lagu kordhinayo wax soo saarka gudaha iyo in dadku isku filnaadaan, iyada oo gebi ahaanba la joojiyey in meel kale loo dhoofiyo dalagyada waddanka gudihiisa laga beero iyo agaabaha kale ee dalkaasi laga heli karo oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwo gudaha oo keliya laga iibin karo ee aan dibadda loo safrin karin. Shiinuhu xilligaasi waxa uu ahaa mid aan xubin ka ahayn bulshada Qaramada Midoobay, dhaqaal ahaan aada u hooseeya, sidoo kalena ay ka awood badan tahay Taiwan oo xilligaas ka hor ay kala baxeen. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligaasi u doodaysay sidii gebi ahaanba bulshada Shiinaha loogu aqoonsan lahaa xubin ka mida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Laakiin Shiinuhu maanta waa mid ka mida waddamada leh codka diidmada qayaxan ee shanta. Laakiin Soomaaliya waa dal loo qaaraamo oo qaata gargaarka ugu badan ee aadanuhu ay bixiyaan. 70-meeyadii qarnigii hore waxa uu Shiinuhu bilaabay inuu albaabada bannaan u dhoofiyo waddamada caalamka alaabo kala duwan oo dalkiisa aan looga baahnayn. Wuxuu si kooban ganacsi ula wadaagay dalalka ay jaarka yihiin ama saaxiibada ee qaaradda Aasiya. Xilligaasi horumarka bilowga ee Beijing waxa uu ahaa mid ayna reer galbeedku ula muuqan halis ay tahay in laga hortago, maadaama xilliga ay wajahayeen loolan adag oo kaga imaanaya dhinaca Midowgii Sofiyeetka, kaasoo ay u arkayeen cadowga keliya ee dalalka NATO ay iska eegayeen, isla jeerkaana ay la dagaalamayeen. Shiinuhu waxa uu si toosa madaxa ugala soo kacay bilowgii qarnigii 21aad oo ahayd xilli dunida Maraykanku ka ahaa cidda keliya ee leh awoodaan cidna ka hor imaan karin, warna ka soo celin karin warkiisa. Arrimaha kor u qaaday saamaynta Shiinaha waxaa ka mid inuu gebi ahaanba iska ilaaliya ka qaybgalka loolanka awoodeed ee keeni karay inuu Maraykanku saamayntiisa ku baraarugo, waxaana qorshihiisa uu ku koobay inuu dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga loo arkayay oo u weecday mid aanu uga gudbi karin inuu noqdo awood xooggan oo dunida ku soo biirta. Laga soo bilaabo 1972 ilaa 2012-kii, dhaqaalaha Shiinuhu waxa uu kobcayay qiyaas dhan 9.4%, taasoo ka dhigan in waddankani uu sameynayo koboc aad u sarreeya oo ka dhigtay dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha sarreeya. Saamaynta dhaqaalaha Shiinuhu waxa ay gaartay heer dal walba oo guri walba oo adduunka korkiisa ku yaal laga helo alaab uu Shiinuhu soo sameeyey amase uu wax soo saarkeeda qayb ku lahaa, haddii ay tahay dhinaca dharka, qalabka korontada, agabka laysku qurxiyo iyo wax kasta oo looga baahan yahay waddamada caalamka. Waana mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee istaraatiijiyadeed ee ay gaaraan dhinaca Shiinuhu. Waxa uu Shiinuhu maalgashi ku sameeyey waddamada dunida saddexaad iyo dalalka saboolka ee Latin America iyo kuwo kale oo qaaradda Aasiya, isagoo qaab damacsan ku wajahay in dalalkan uu xiriir la sameeyey, isla jeerkaana meesha ka saaray shuruudaha tilabeerka ee uga yimaada dhinaca reer galbeedka kolka ay warsadaan deyn ama deeq iyo maalgashi lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaale. Maalgashiga Shiinaha ee waddamada qaarkood waxa uu noqday damin qarsoon oo aan la fahmi karin, kadib markii uu waddamo badan u oggolaaday inay deyn qaadan karaan, haddii la soo celin waayana ay oggolaan doonaan in la qaato khayraadkooda dabiiciga iyo ilaha dhaqaalaha ee ay leeyihiin.
Waana sida ku dhacday waddamada Sri Lanka iyo Uganda oo labadoodaba lagala wareegay garoomo diyaaradeed iyo duurjoogtii naadirka ahayd oo Shiinuhu dayn ahaan u qaatay. Waana mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee deeqda Shiinuhu ay leedahay. Shiinuhu waa uu ka yaabiyey reer galbeedka. Muddo ka hor Shiinuhu waxa uu ahaa dowlad aan la arag inay tahay mid saamayn yeelan karta oo siyaasadda guud ee caalamka, gaar ahaana jaangoynta arrimaha masiiriga, taageeridda kooxo hubaysan, loolanka dhinaca tiknolojiyadda, siyaasadda iyo dhinaca garaadka macmalkaaba waxaa loo arkayay inaysan Beijing door lixaad la qaadan karin. Laakiin hadda xisaabta dhinaca kale ayay boqollaydu isugu rogtay. Shiinuhu waxa uu sameeyey wax kasta oo markii hore lagaga horumarsanaa, sida diyaarado aan duuliyo wadan, gantaalaha meesha fog gaara, telefoonnada casriga iyo wax kasta oo markii hore ku koobnaa gacmaha waddamada reer galbeedka. Shirkadaha la yidhaahdo Xiaomi iyo Huawei waxay noqdeen laba shirkadood oo ku beegmay shirkadaha Apple ee Maraykanka laga leeyahay, halka suuqa Alibabana uu noqday mid tartan adag la gala shirkaddii Amazon. Waana mid ka mid a waxyaabaha waaweyn ee ay Shiinuhu horumarka ka gaareen. Dhinaca baabuurta, waxa uu Shiinuhu soo saaray baabuur ku shaqaynaya korontada oo dunida oo dhan suuq weyn ku yeeshay, gaar ahaana Maraykanka oo si weyn looga iibsado, heer saameyntooda la gaadhsiiyey inay suuqa ciriiri ku geliyaan shirkadda Elon Musk ee Tesla. Garaadka macmalkaa oo ah ka tartanka ugu badan ee dunidu xilligan uu ka taagan yahay, wuxuu Shiinuhu golaha soo dhigay barnaamij lagu magacaabo DeepSeek, kaas oo dhulka la galay barnaamijka garaadka macmalka ee Maraykanka lahaa ee ChatGPT iyo kuwa kale ee la midkaa, taasoo balaayiin dollar ay khasaareen shirkadaha garaadka macmalka ee Maraykanku. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu sameeyey shirkad dhinaca dharka soo saarta oo loolan adag la galay kuwii reer galbeedka ee magaca weyn lahaa, taasoo macna ahaan ka dhigan in Shiinuhu ay wax kasta oo reer galbeedku keeneen wax ka sii tayo sarreeya iyana ay suuqa soo geliyeen. Dhinac kasta oo nolosha Shiinuhu waxa uu ka gaaray guul aan la qiyaasi karin, isagoo dadaal ugu jira inuu marka hore sameeyo isku filnaansho dhinaca gudaha, kadibna loo gudbo in awood dheeraada la tuso reer galbeedka, sida in suuqyada la keeno wax kasta oo horumar ay u arkaan, taasoo xiiso badan u sii yeelaysa tartanka labada dhinac. Maxaa saldhig u ah guusha Shiinaha iyo saamayntiisa caalamka? Guulaha ay Shiinuhu ka gaaray dhinacyada dhaqaalaha, ka ganacsiga, tiknolojiyadda iyo wax kasta oo horumar la xidhiidha waxaa bannaanka u soo saartay weydiin dad badan maankooda ku soo laabanayso ah: maxaa Shiinaha u sahlay inuu si fudud u gaaro horumarka baaxadda leh ee dunida kaga yaabiyey? Tallaabada ugu horraysa ee waddankani ku horumaray waa inay madaxdii hoggaamin jirtay la timid siyaasad cad oo ku wajahan dhinaca kobcinta dhaqaalaha, iyadoo la qaatay siyaasad lagu kabayo warshadaha wax soo saarka, loona fududaynaya inay alaabahooda u dhoofin karaan waddamada caalamka. Arrinka labaad ee Shiinaha u sahlay inuu caynaanka u qabto dhaqaalaha adduunku waxa ay noqotay tirabadnida dadkiisa oo sababtay in la helo cudud shaqaale oo aad u qiimo hooseysay, iyo sidoo kale in waddamada kale ay ku soo dhiirdaan inay dalkan maalgelin ku sameeyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqaalaha jaban ee waddankaasi laga helo. Shiinuhu wuxuu iska ilaaliyey inuu ku milmo siyaasadaha arrimaha gudaha ee waddamada kale, wuxuuna xiriir la sameeyey dal ay saaxiib dhow yihiin Maraykanka, isagoo aan ka hor imaanin gebi ahaan badnaha Washington oo loolan aan la gelin. Shiinuhu waa uu ku soo biiray loolanka dhinaca siyaasadda. Muddo dheer oo uu Shiinuhu ka shaqaynaya siyaasad ku dhisan qoyaan socodnimo iyo inaan lala falgelin siyaasadda dunida ka socota, waa hadda soo shaabaxaysa inay Beijing qaadatay siyaasad ka duwan tii hore, taasoo dhigaysa in laga bareero loolanka dhinaca awoodda iyo siyaasadda ee Maraykanka. Shiinuhu waxa uu hadda waddamo badan la galay heshiis difaac, waxa uu qaar kale oo Jabuuti ka mid tahay ku yeeshay fariisimo ciidan. Sidoo kale waddamada saboolka ee Latin America ayuu ku sameeyey saamayn buuxda, heer uu gaaray inuu gacanta ku dhigo kanaalka Panama ee Maraykanku ay sida weyn u doonayaan. Waxa uu kaloo xiriir dhow la sameeyey kooxda dunida ka dhisan sida kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, oo uu hadda ka taageero dhinaca sirdoonka, sida dhowaan lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Maraykanku wuu ku soo baraarugay awoodda Shiinaha ee sii kordhaysa. Washington 30 sano ka hor waxauu cadowgeeda koowaad ahaa Midowgii Sofiyeetka, kaasoo ay u arkaysay inuu yahay halisteeda koowaad ee jiritaanka waddamada reer galbeedka taabanaya. Kadib burburkii Sofiyeetka, waxay reer galbeed ku tusteen inay gaareen guushii abid ugu weyneed, iyagoo ku keliyeystay awooddii loolan ee caalamka, taasoo keentay inay duulaan ku qaadaan dalal aan tabar badan lahayn sida Ciraaq iyo Afghanistaan oo labadoodaba dhul kalala simay. Maanta Maraykanku waxa uu wajahaya halista ugu xumayd ee abid kaga timaada dal adduunka ku yaala, kaasoo ah waddanka Shiinaha oo kaga horreeyey dhinac kasta oo nolosha. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dareemay inuu Shiinuhu yahay cadowga koowaad ee Maraykanka waxa uu ahaa Barack Obama, balse waxay tiisu ahayd mid ku koobnayd eedayn keliya.
Ninka sida saxda tooshka ugu qabtay waxa uu noqday Trump, oo ah ganacsade fahansan saamaynta Shiinaha iyo halka maanta uu xaal ku taagan yahay. Trump waxa uu labadiisa xilliba si weyn ugu dadaalay inuu dagaal dhaqaale la galo Beijing iyo weliba inuu cadaadis saaro waddamada uu arko inay saaxiib dhow loo yihiin dhinaca Shiinaha. Waana halka uu salka ku haya dagaalka canshuuraha ee labada dhinac oo ah kii abid ugu weynaa ee ay wada galaan Maraykanka iyo Shiinaha, heer dad badan ku tilmaameen inuu Trump doonayo sidii guud ahaanba dhaqaalaha Shiinaha loo burburin lahaa, meeshana looga saari lahaa, iyadoo la isticmaalayo tallaabo kasta oo ay Washington u aragto inay xal keenayso.